Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Warha Kaa Haro ee warbaahinta City oo toddobaadkan uu inoogu marti yahay Doctor Nuur Aweys Arwaax oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah bare wax ka dhiga mid ka mid ah iskuulaadka dalkeenna. Waxa uu ka sheekeyn doonaa waayogjoogiisii iyo waxyaabihii uu la kulmay muddadii uu dunidan ku noolaa. Mudane, kusoo dhawow marka hore barnaamijka Warha Kaa Haro. Waa kuma Doctor Nuur Aweys?
Wariye Cabdishakuur, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Markaan ka hadlo taariikhdeyda ama siiradeyda, waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, aanan kusoo barbaaray. Kadib waxaan u gudbay dalka Sacuudiga, halkaas aan kusoo qaatay waxbarashadeyda dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad. Kadibna waxaan kusoo laabtay dalka, halkaas aan ka bilaabay maxay ahaydii qeybtii waxbarashada, qeybtii maxay ahayd macalinimada aan dhehe. Ilaa maanta aan taaganahayna waxaan ahay macalin ama bare Soomaaliyeed.
Sanadkii aad dhalatay haddaan dib ugu laabano, goormee ayuu ahaa?
Waxaan dhashay 1974-tii ayaan dhashay.
Goormaad waddankan ka baxdeen oo aada Sacuudiga aadi?
Waxaan ka baxay, aan Sacuudiga aaday taqriiban waagii maxay ahayd xilligii Siyaad Barre
uu noolaa.
Aan noolaaha.
Marka waxaad ka mid ahay dadkii ka badbaaday dhibaatadii waddankan uu ka dhacay, burburkii.
Si fiican, Ilaahay wax nooguma darin. Intii wax ku noqotayna Ilaahay subxaanahu watacaala, inta ku dhimatay Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto, inta ka badbaadayna Ilaahay subxaanahu watacaala maqaam fiican Ilaaha dejiyo. Laakiin annaga alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay waa naga badbaadiyey.
Goorma dalka dib ugu soo laabatay, sanadkee?
Waxaan dalka dib ugu soo laabtay xilligii UNOSOMta ayaan dib ugu soo laabtay, waddanka ay ka baxayeen.
Ay ka baxayeen. Waa isla waqtigii burburka waddanka ka jiray.
Si fiican.
Laakiin jugtii hore oo dagaalka markuu qarxayay Maadan joogin.
Bilowga hore ma aanan joogin. Ilahay waa naga badbaadiyey.
Sacuudiga ayaad ku noolayd oo ay ka jirto nolol aada u adag oo dadka Soomaalida ama dadka madowga oo dhan addoommo looga yaqaano. Ka waran, maxaad dareemaysa markaad Sacuudiga joogtay?
Wallaahi Sacuudiga maasha Allah intaan ku nooleen wax dhibaato ah oo na soo maray ma jirto, inkastoo ay Soomaalida aada ugu cabanayeen dhanka tarxiilka, laakiin annaga meesha sharci ayaan ku lahayn, maasha Allah aad ayaan u deganeen, wax dhibaato aan kala kulanna haba yaraatee ma jirto.
Soomaaliya usoo laabano. Hadda waxaa tahay bare ama macallin, waxaadna joogtaa waddankan aada arkayso xaaladiisa guud sida ay tahay. Inta badan waxaa ka jira caqabado dhinaca qabaliga ah oo waxaad moodaa xataa systemkii dowladda inuu ku samaysan yahay nidaam qabali. Ka adiga ahaan, sidee kuu saameeyey nidaamkan Soomaaliya ka jira?
Wallaahi wuxuu ii saameeyey si aada u daran, sababta ay tahay waxaan ka soo jeedaa deegaan ballaaran oo maxay ahayd boqolkiiba maxay ahayd nisbe aada u weyn aan ka degannahay. Hase yeeshee wixii xuquuq aan markaa deegaankii aan ku lahayn ma ii muuqato, haba yaraatee ima muuqato. Sababta koowaad, waxaan bixinaa canshuurihii xaqa nalagu lahaa waan bixinaa. Waxaan bixinaa wixii markaasi nalaga baahdo deegaan ahaan, laakiin waxaa dhacdo mararka qaarkooda in maxay ahayd markii sahmi qaybsi dhanka dowladda kaleeto markay timaado aan ku dhex dulmannahay beesha aan ka soo jeedo dhexdeeda, oo mar walbaba waxa waa ay horboodayaan dadyow kale oo maxay ahayd magaca beesha nala wadaago, wax walbana ayaga maxay ahayd gacanta ku dhigo.
Ma yay tahay beesha aad ka soo jeedo aad sheegaysa?
Aniga waxaan ka soo jeedaa beesha Wacdaan, waxaan ka soo jeedaa beesha Wacdaan.
Marka ma wacdaanka dhexdiisa dulmi ka jira? Yaa waa cidda qaadata, cidda aanan helin?
Wallaahi Wacdaan wuxuu u kala waa Wacdaan horta waa dad midaysan.
Oo maxay ahayd qaaraanka isla bixiyo, isla duulo, ka dhexayso ehelnimo iyo walaaltinimo iyo magac. Laakiin wuxuu u kala baxaa jareer iyo jaleec ay u kala baxaa, ayagoo sidaa dad u midaysan ah ayaa haddana labada group ay u kala baxaan.
Oo yani waxaa jira wacdaan jareer ah iyo wacdaan jileec ah.
Si fiican, si fiican, waana is aqbalsan yihiin, hal deegaan ay maxay ahayd ay wada degan yihiin. Laakiin deegaanka la degan yahay waxaan oran karaa 80% waxaa marka degan wacdaanka jareerta ayaa degan.
Dadka marka deegaanada la tiriyo loo sheego loo baahan yahay wacdaanka jareerta degan marka.
Si fiican.
Laakiin waxaad leedahay xilalka iyo markay soo baxaan waxaa qaata.
Marka Marka ay qaara maxaa la bixinaayo magto kaleeto waa la isla bixiyaa. Markii la duulayo kuwa la isla duulaa, laakiin markii manfaca uu yimaado ama xilal ay yimaadaan, wax xil annaga oo maxay ahayd meeshaasi aan maxay ahayd aan ka qabana ma jirto. Marka midaan ka cabanayna waa taa waay.
Marka adigu waxaad rabtaa haddii wacdaan jareer iyo jileec uu yahay, wax kasta oo magaca wacdaan kusoo baxa in jareer iyo jileec loo qaato.
Si fiican.
Maadaama dee qaaraankii iyo duulaankii wax kasta uu ka dhexeeyo.
Si fiican, in marka wixii la kala qeybiyo, haddii maalan afar xildhibaan ay soo baxaan, laba iyo laba loo kala qaato. Haddii wasiiro soo baxaan, in la kala qaybsado, maadaama maxay ahayd wax walbana maxaa ahayd dhib iyo dheef oo aan maxay ahayd ku kala u wada qaybsanaynay, haddana waa in markaasi wixii la wada qaybsadaa.
Waxaa miyaa jirta in laydiin diiday oo laydin yiri wacdaanka jareerta siyaasad naguma matali karaan, mise idinka ayaanan doonan? Maxay tahay halka ay sarta ka qurunsan tahay?
Wallaahi waxaa jira dad mar walba waxa waaye albaabkii kaaga horeeyo, oo mar walbaba aad doonaysa inaad hadasho albaabkaba kaaga horeeyo, oo wax walba isa siiyey, oo maxay ahayd aada moodadba codkaadaba ya inuusan si fiican u gaaraynin. Marka waxaa weeye af buuxo ayaan ku sheegayaa, waa in macnaa arrintaasi dowladda, khaasatan ra-iisul wasaare Roble, arrintaas waa inuu faragelin ku sameeyaa. Xaqeynii oo maxay ahayd deegaan meesha waa ku lumay. Canshuurtii baan bixinaa, beerihii baa la canshuuraa, guryihii baa la canshuuraa, deegaankii oo dhan annagaa degan, tuulooyinka annagaa degan, waa la soo baari karaa, waa la soo baari karaa. Marka maxay ahayd magacina annagaa iskale, deegaankiina annagaa iskale, haddana waxaa weeye dowladda cid maxay ahayd nagu masasha ma jirto ya.
Waan gartay. Waxaa jira qabaa'ilaad idinka idinla mid ah oo sidaas oo kale jareer iyo jilaac isugu jira. Waxaa ka mid ah qabaa'ilkan la yidhaahdo Biyimaal oo dhexdiisa isma guursado. Idinka wacdaanka jareerta iyo wacdaanka jilaacda ah wax guura ma idinka dhexeeya marka laga tago dhaqanka kale inaad ka midaysan tihiin iyo qaaraan bixinta?
Wallaahi taas waa heshiis waaye. Haddii laba qof ay heshiiyaan, hadda wax caqabad oo markaasi aan u aragna ma jirto, laakiin wax waa heshiis waaye iyo is-afgarasho iyo isfaham.
Laakiin dhibaato guurkaas in laba qof oo inta isguursada ka dhalatay ma jirto sida qabiilada sida qabiilada kale.
Ma sheego, maya, maya, hadda Ma sheegi karo, waa jiraan disguursada, waa jiraan, laakiin waa isfaham.
Mar walba wuxuu ku xiran yahay isfahamka ku xiran.
Isfahamku ku xiran yahay.
Waay. Yay idinla tahay arrintan inay suuro gelin karto marka in dadkan wacdaanta jareerta iyo jilaacda ay xaqoodii wada helaan, dad siman noqdaan, dad walaala ah noqdaan, dad ehela noqdaan sida haddaba u yihiin, laakiin in xaqii siyaasadda ay u sinmaan, yaad is leedihiin way mudan tahay uu ku dhaqaajin karaa xilligan?
Wallaahi dalka waxaa ka jirto dowlad ayaa ka jirto oo ay dadkao dhan wada ogol yihiin. Waxaan is leeyahay dowladda ayaa markaasi arrintan faragelin ku sameyn karto, xalin karto, iyo dadka markaa wax hormoodayo inay markaa arrintaa ay ka waantoobaan, ay dib ugu noqdaan. Ha.
Waa gartay. Bal arrintii waxaan u laabanaynaa oo xagga dhinaca dadka wada dega ee walaalaha ah. Waxaa jira faquuq ama takoor bulshada Soomaaliyeed isku hayso. Waxyaabaha la isku faquuqo waxaa ka mid ah tinta, sanka, nooca Ilaahay qofka uu abuuray, midibka uu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaalana aayado badan uu qur-aankiisa uga hadlay. Bulshadiina ka wacdaan ahaan dhexdiina ma jirtaan inaad isku faquuqdaan cidda aad tihiin oo la yidhahdo hebel waa jareer iyo hebel waa sidan, iyo xitaa waxaa jira dacaayado la sameeyo oo la yidhaahdo dadka jareerta ah ee ku dhex jira dadka jilaacda waxay ahaayeen addoomo lasoo iibsaday? Arrimahaas sidee idiin saameeyaan?
Wallaahi annaga runtii arrinkaas oo fuquuqa Ilaahay waa naga caafiyey intii xad ah. Dadka bulshada waa dad walaalo ah, waa dad wax fahamsan. Xadgudubka nooca annaga hadda nama saameeyo. Waa iska dhici kartaa mararka qaarkooda dad maxay ahayd aqoontooda iyo garashadooda aada u hooseyso inay dad qaar ay dhibaateeyaan, laakiin annaga ka wacdaan ahaan ama jileec ahaan jareer waxaas annaga alxamdulilah ilahi waa naga caafiyey. Waxaan nahay dad midaysan. Keliya hadda waxa laisku eregsan yahay keliya waxa weeye dhanka sahmi qaybsiga ama dhanka awoodda qaybsiga, taas ayay marka caqabadda ka jirtaa.
Deegaanada Wacdaan uu dego maxaad nooga sheegi kartaa iyo tuulooyinka?
Wallahi annaga waxaan degnaa Afgooye ilaa tuulooyinka ku xeersan oo dhan annagaa degno.
Idinka waa wacdaanka labada wacdaan mise wacdaanka jareertu keliya?
Wacdaanka jareerta intaa u badan. Dhanka kaleeto ilaa dhankan Lafoole ilaa Ceelashana waxa waaye walaalihiina ayaa degan. Halkaasna waa suurtagal inay marka dadka qaar ay degan yihiin
oo ay isku dhex jiraan.
Ay isku dhex jiraan, lakama badnaa.
Arrintan matalaad la-aanta siyaasadda ee idin haysata ma wax hadda uguba oo cusuba mise waa wax soo jireen ah oo weligeed waxay ahaan jirtay inaadan matalaad ku yeelanin arrimaha siyaasadda?
Wallaahi waxaan de waxay noqotay inta hadda maxay ahayd dowladdan federaalka la aas-aasay iyo maxay ahayd xiliyadii ka horreeyaba, waxa waaye baraarugaas annaga mar walba waxa waaye si hoose ayaan u sameyneynay, laakiin waxaad moodaa dadka aan marka codkeena aan gaarsiinaynay inay marka ay arrintaa aysan ku baraarugin, ay maxay ahayd aysan ka soo laabanin, ay ka waaqsanin. Marka sidaa la ajligeeda waxa ay dantan ugu kaliftay inaan marka afka aan furano oo aan maxay ahayd cid walbo aan markaasi aan arrintaa gaarsiin karna aan gaarsiino, sida marka arrintaa loo xaliyo. Waayo adigii oo maxay ahayd deegaanka ballaaran lahaa, adigii maxay ahayd canshuurtii bixinayay, guryahaada la canshuurayay, beerahaada la canshuurayay, deegaankiina aad maxay ahayd nisbe aad u weyn ku laheyd, haddana inaadan macnaha ay dowladda aan waxba ku yeelan, waa taa waxa waaye aad iyo aad ayay noo dhibtay.
Way marka laga hadlayo dhaqanka oo kale, qabaa'ilaadka qaar hadda labalabada isugu jira waxay leeyihiin labalaba nabadoono, labalaba ogaas. Wacdaan dhaqanka xaggiisa miyay ka midaysan yihiin oo nabadoonka wacdaan oo tusaale hal beel oo wacdaan ka mid a nabadoon hebel miyaa la isku dhahaya oo jareerta iyo jilecda misaga nabadoon u wada ah, mise sida ay jareer iyo jilec u kala yihiin ay nabadoonno kala duwan u kala leeyihiin?
Wallaahi nabadoonnada iyo ugaasyada iyo kulli waxa waaye labada qoloba waa wada leeyihiin, waana midaysan yihiin, waana midaysan yihiin, waa la is ixtiraamaa, waa la isku wada jiraa, waa laga midaysan yahay taas. Hadday noqon lahayd qaaraanka, hadday noqon lahayd nabadoonnada iyo ugaasyada, waxaasna waa laga midaysan yahay. Laakiin dhanka manfaca markii la qaybsanayo waxaad moodaa in hal group ay wixii dhan ay maxay ahayd ayaga ay wada qaadanayaan. Laakiin wixii wax bixin ah waa la wada bixiyaa. Haddii mag ay timaado waa la wada bixiyaa. Haddii maxay ahayd dagaal iyo difaac cid ay timaado, annagaaba dadka ugu horeynaba, annagaa safka hore aan galno. Laakiin markii wax la qaybsanaayo oo manfac la qabsanayo ama xilal la qaybsanaayo, waxaad moodaa in annaga waxaa ahayd xilba ayn maxanaa meesha aanu ku lahayn. Midaan ka cawanayna waa taa wey.
Marka hadda waddanka doorashuu galaya, xilli doorashaa la joogaa, ma rajaynaysaa in cabashada ama tabashada aad qabtaan wax laga qaban doono?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala tabashadaas in wax laga qaban doono oo maxay ahayd loo soo jeesan doono. Saas ayaan rajaynayaa 100% biidn illaahi.
Dadka walaalaha jileecda ah ee wacdaan ee idinla dhashay ee aada ehelka tihiin ee ood wadaagga aad tihiin ee aada isku deegaanka tihiin, caaqiladooda, waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda arrintan ma la wadaagteen idinkoo wacdaan jareera oo ma u bandhigteen in waxa aad dooneysaan ay ahaato in dadkan maadaama dad isku hala ay yihiin la simo oo siyaasaddii wixii laga wada simo?
Wallaahi taa waa wax cad, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Nin har cad ku dilay har kuguma jiido, nin har cad ku dilay har kuguma jiido. Waxa waaye qof aad u jeedo In wax walba uu dareensan yahay, haddana maxay ahayd arrinkii aan macnaha xaqii isaga lagu lahaa aan maxay ahayd qofkii ku lahaa aadan siinaynin, haddii waa garan kartaa. Marka waa in gacan saddexaad ay meesha soo gashaa sida arrintaa maxay ahayd wax loogu qabtaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kale waxay mar walba ku khasban tahay inay fuliso hanaankii qabaa'ilaadka ku heshiiyeen, oo way adag tahay inay qabiil dhexdiisa gasho. Sidee bay ku suura galaysaa in dowladdu ay arrintan wax ka qabato? Waxaad ku celcelisay in dowladda ay tahay cidda ugu dhow wax ka qaban karta.
Wallaahi dowladda waxaa jiro guddi khilaafaad oo maxay ahayd arrinkaa falanqeyn karo oo maxay ahayd loo xil saaray ayaa jiro. Marka guddiyada ayaa arrintii dhexgalaayo. Mar hadduu codkiga gaaro, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala arrinkaa in dowladda ay u istaagi doonto.
Maxaad usoo jeedinaysaa dadka Wacdaan ee jareerta iyo jilicda ka kooban ee aad ka soo jeedo adiga?
Wallaahi waxaan usoo jeedinayaa in la adkeeyo midnimada, walaaltinimada, ixtiraamka dhexdooda iyo in markaasi laisku tanaasulo, xuquuqdana si siman loo wada qaybsado. Ilan waxa waaye dad midaysan oo hal far ayaan nahay.
Marka laga soo tago Wacdaan, dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyagana maxaad u jeedinaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedin lahaa in ay markaasi dowladdooda garab galaan, ka shaqeeyaan horumarka dalkooda. Xilliga hadda lagu jiro caalamka waa is uruursanaya oo midnimo iyo maxay ahaadi ayuu raadinayaa. Marka annagana waxa waaye inaan marka aan Soomaali haddaan nahay aan is urursano, aan fikirkeenna iyo awooddeenna inaan mideyno, dowladnimadeennana in markaasi aan kor u qaadno, sidaan marka jiilalka soo socdo ay u helaan mustaqbal wanaagsan iyo horumar la taaban karo.
Waxaa jiray urur aad adigu madax ka tahay oo aada wadowday kana shaqeynaya arrimaha bulshada. Bal ururkaas magaciisa iyo ahdaafta aad u aas-aastay.
Runtii ururka waxaa la yidhaahdaa ururka Alnuur ee horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa loo aas-aasay ururka in loogu gargaaro, wax loogu qabto bulshada Soomaaliyeed. Saa wada ogsoonnahay, waxaa jirto caqabado aada u fara badan, duruufyo aada u fara badan oo bulshada ay haysato. Waxaa jiro ubad Soomaaliyeed oo dhanka fiiga waxbarashada iska bixin karin. Waxaa jira dad barakacyaal ayaa jiro oo markaasi taakuleen iyo kaalmo u baahan. Marka bulshadeennana waajib ayay nagu leeyihiin, ayagaa wax usoo baranay, inaan marka garab galno oo inta karaankeenna aan wax u qabano waa mid annaga waajibna saaran oo dalkeenna iyo dadkeenna naga saaran.
Marka waxyaabaha ugu weyn ee ururkaas uu qabto waa waxbaridda dadka barakacayaasha iyo dadka aanan awoodin inay iska bixiyaan.
Wax dhanka waxbarashada, dhanka caawimaadda la caawinayo dadka barakacayaasha, dhanka beeraleyda in marka beeraleyda la siiyo abuurkii beertooda loo falo, laga caawiyo, la siiyo seminaaro iyo taqwi wixii markaasi maxay ahayd xoojin lahaa inay markaasi beerahooda ay fashaan.
Ma jiraan caqabado idinsoo wajahay tan iyo markaad dhisteen ururkaas ilaa hadda?
Wallaahi ururka horta wax badan ma sii jiro. Wax hadda caqabado aan marka aan kala kulannana ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadinaynaa.
Waxyaabaha idiin qabsoomay maxaa ka mid a muddada aad jirteen?
Wallaahi waxyaabo badan ayaa noo qabsoomay. Waxaa ka mid ah in markaasi ururkii nidaamkiisii iyo heekalkiisii aan si fiican u adkeynay. Waxaa ka mid ah in markaasi aan soo diraaseynay meelaha ay baahiyaha ay ka jiraan iyo dadyowga waxnaha baahida weyn arrinkaa u qabo. Insha Allahu tacaala dhowaana insha Allah waxaan ku dhaqaaqi doonaa inaan insha Allahu tacaala aan arrinkaa aan fulino oo maxay ahayd dadkii wixii annaga karaankeenna aan markaa gaarsiino.
Ma jirtaan hay-ado iyo cid kale oo aad la kaashateen si barnaamijkan laydinka caawiyo oo waxbarasho loogu sameeyo carruurtan aanan awoodin inay iskuulaadka iska bixiyaan?
Maya, ilaa hadda wax ay hay-ado garab naga siiyo ma jirto, iyo cidaan xataa maxay ahayd hadda aan maxay ahayd codsi aan u gudbinay. Waxaan ku tashanayna waa jeebkeenna, jeebkeenna ayaan wax ka bixinaa, aan walaalaheen wax ugu qabana annaga.
Wagaag, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Warha Ka Haro ee warbaahinta City, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad walba aan ku casuuno hadba qofka aan isleenahay waa uu mudan yahay in bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Doctor Nuur Aweysna Waxa uu ka mid noqday aqoonyahanada barnaamijka nasiibka u yeeshay in ay ka qayb galaan. Waxa uu kasoo sheekeeyey arrimo badan oo xanuunkeeda leh, mudanna in wax laga qabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayuu ugu baaqay wax ka qabashada amuurta taagan oo xanuun ba-an ku haysa isaga iyo dadka lahaybta ah ee uu matalo ama uu kasoo jeedo. Waxaana dhinaca kale uu baaq u diray walaalaha ood wadaagga ay yihiin la degan, oo uu sheegay in xaquuqaadka laga helo dowladda ama xuquuqaadka siyaasadeed ay iyagu un qaataan. Waxaana uu sheegay in taasi beddelkeeda loo baahan yahay in ay si siman u qaybsadaan, maadaama wax walba oo beeshu kusoo dhaca sida qaaraanka dhiigga iyo waxyaabaha la midka ah ay ka siman yihiin qaybsashadeeda. Gudahaan barnaamijka intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Tan intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka, aniga iyo isaga waxaan kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka Warha Kaa Haro. Waxaan rajaynayaa wacdaan jareer iyo jileec oo walaalo ah oo siman oo aan sadbursi ka dhex jirin oo iswaafaqa oo siyaasadda iyo wax kasta ku midooba, insha Allah.
Saas ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Wari Cabdishakuur, adigana waa mahadsantahay.